Waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha caalamka. Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid oo warbixin xun ka heshay laacibka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Mbappe oo lasoo sheegayo inuu dhaawac xun qabo, uu seegi doono kulanka Derby Madrid ee kooxda Atletico Madrid iyo Real Madrid iska hor imaan doonaan. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal kale, kulanka u dhexeeya Getafe iyo kooxda Barcelona. Warbixino kooban ayaa idinka hayaa, saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteena, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad naga daawanaysid pageka Facebookna, fadlan pagekeena follow garee. Waa ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Wahaaga saaxiibayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Waxaan eegi doonaa injuryga soo gaaray laacibka lagu magacaabo Kylian Mbappe, lafdhabarta kooxda kubadda cagta Real Madrid, kulankii xalay ay dheeleen. Laacibka reer Faransa ayaa xalay goolkii labaad ee ciyaarta ee ay ku gaadhay kooxda kubadda cagta Real Madrid dhaliyey. Waxa uu sameeyey qaab ciyaareed aad iyo aada u qurux badan. Lagama dareemin intuu kulanka soconayay laacibka reer Faransa inuu dhaawac qabo, laakiin xarunta tababarka ee maanta kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa laga diiwaangeliyay in la xidiga lagu magacaabo Kylian Mbappe, xidiga reer Faransa, uu dhaawac qabo. Dhaawaciisa lama soo sheegin intuu la egyahay. Dad badan waxay sheegayaan, sida wargeysada Marca iyo The Sun, in xidiga reer Faransa ee lagu magacaabo Kylian Mbappe uu seegi doono kulamada soo aadan, sida kulanka culus ee kooxda Real Madrid ay wajahayso dariskeeda Atletico Madrid oo inaba aan caadi ahayn, kulankaas oo kulanka labaad ee ugu adag horyaalka Spain ee La Ligaha. Marka maxay ka dhigan tahay in xidiga reer Faransa ee Kylian Mbappe uu segayo kulanka Atletico Madrid? Waxay taasu ka dhigan tahay in xidigan qaab ciyaareedka wanaagsan ku biloomay horyaalka Ligaha sanadkiisa koobaad uu joogo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xidigan waxay ka dhigan tahay inay weeyayaan kooxda Real Madrid weerarkii faraha badnaa, shuudkii, orodkii iyo weerarkii xoogga iyo ku saabsanaa qaab ciyaareedka skillska wanaagsan ee xidiga reer Faransa ee Kylian Mbappe. Mbappe sanadkan waxa uu yahay sanad bilow ah uu ku sugan yahay kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin lagama dareeman xidigan inuu waqti dheer u baahan yahay inuu fahmo kooxdan ku ciyaarha garoonka Santiago Bernabeu, oo sanadkiisi koowaad waxa uu soo bandhigay qaab ciyaareed aad iyo aad iyo aada u wanaagsan. Xaqiiqadii, ciyaaryahano badan oo ku jira kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa aada uga walacsan, iyo xitaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Carlo Ancelotti, waxa uu sheegay in xidigan uu lafdhabar weyn u yahay kooxda Real Madrid qaab ciyaareedkeeda sanadkan ay ku bilaabantay, kaas oo aan weli laga rayn kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madrid ma buuxin kadhaa booska laacibka xidiga reer Faransa ee Kylian Mbappe? Xaqiiqadii waa haa, oo xidiga reer Faransa xaalaadkii lasoo dhaafay ma uu joogin kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin sanadkan waxa uu line up ka haystaa kooxda Real Madrid, oo macalin Carlo Ancelotti waa aaminsan yahay Kylian Mbappe, laakiin booskiisa waa u buuxin karaan ayay leeyihiin dadka falanqeeya ciyaaraha xidiga reer Faransa ee lagu magacaabo Kylian Mbappe. Mbappe sanadkan waxa uu harjadayaa inuu ku guuleysto koobkiisii ugu horreeyay ee horyaalka Ligaha iyo Champions League. Taariikhda weli ma qaadin xidiga reer Faransa ee Kylian Mbappe intuu joogay Paris Saint Germain iyo Monaco horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League, laakiin sanadkan waxa uu rajeynayaa inuu la qaadi doono kooxdii wax badan kasoo ciribtirtay horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League ee Real Madrid. Xidiga reer Faransa ayaa la sheegaya dhaawaciisa inuu ka qabo canqowga, kaas oo ah mid aad iyo aada u daran. Xaqiiqadii waxaa la sheegaya inuu kulamo badan uu sagi doono, inkastoo aysan caddayn warkan uusan faahfaahsanayn injuryga iyo dhaawaca xidiga lagu magacaabo Kylian Mbappe. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, warbixintan ka maqnayn kulanka Barcelona iyo Getafe ee horyaalka Ligaha. Waxaa sanadkan jira ciyaaro badan oo ku saabsan inay loolamayaan xidigaha iyo ciyaaryahanada iyo kooxa Real Madrid iyo Barcelona. Sanadkan waxaa lagu loolamayaa in xidigaha cusub ee sanadkan ku biloomay qaab ciyaareedka aada u wanaagsan sida Yamal iyo Kylian Mbappe inay ku tartamayaan kabta dahabka ah ee horyaalka Ligaha. Marka Barcelona waa dheeleysaa caawa Getafe la dheeleysaa ee ku sugan garoonka Camp Nou. Waxaan rajeynayaa ay dad badan leeyihiin Getafe waa koox dhib badan, horyaalka Ligaha dib ma usoo celin kadhaa, maadaama kooxda kubadda cagta Barcelona ay la tagtay horyaalka Ligaha iyadoo ku hogaaminaysa hal dhibic. Hadday kulanka caawa badilsana ku hogaamin doonta 4 dhibic oo keliya. Saaxiibayaal, waa naga intaas warka ciyaaraha. Waa mahadsantihiin.